Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya israsaaseyn sababtay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday xerada ciidanka tababarka Generaal Gordon ee degmada Hodan ku taala. Rasaaseyntan ayaa waxa ay bilaabatay kadib markii askari ka tirsan ciidamada tababarka loogu soo xiray xeradaasi uu rasaas oo dagaga qaaday saraakiil Imaaraati ah oo tababarka bixinayay. Ilaa afar sarkaal ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen rasaastaasi oo furay askarigaasi. Saddex ka mid a saraakiisha ayaa u dhashay Imaaraadka Carabta, halka mid kalena uu ahaa Baxrayn. Sidoo kale saraakiil kale ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaaseyntaasi oo loo qaaday cisbitalka Digfer oo lagu dabiibayo. Waxaana ciidamada ku sugan xerada tababarka ciidanka Generaal Gordon ay ku guuleysteen in isla halkaasi ay ku toogtaan askariga ka dambeeyey rasaaseyntaasi oo sababtay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysay in askarigaasi uu rasaas ooda kaga qaado saraakiishii tababarka ka bixinaysay xerada ciidanka Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Mana jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi, walow la sheegayo in dadka wax ku noqday ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ka mid ah saraakiisha ku sugnayd xerada tababarka Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku booqday saraakiishii ku dhaawacantay israsaaseyntaasi cisbitalka Digfer ee u dhalatay Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saraakiishaasi Imaaraadka Carabta u dhalatay ee ku geeriyootay rasaaseyntaasi. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu uu kaga mahad celinayo garab istaaga ay u muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaalinta ku aadan taageerada ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka ka saacida tababarka dhinaca ciidanka ah, iyaga oo bixiya in ka badan 10,000 oo askari mushaarkooda iyo sanadooda ciidan, iyadoo dowladda federaalka, gaar ahaan tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, uu Imaaraadka Carabta u tababaray dowladda Soomaaliya askarta ugu badan ee haatan dowladdu ay haysato. Dhinaca kalena, war ka soo baxay Imaaraadka Carabta ayaa looga hadlay weerarkii ka dhacay xerada ciidanka tababarka ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa weerarkaasi si kulul u cambaaraysay, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii baaritaano loogu sameyn lahaa weerarkaasi iyo sida uu u dhacay. Warka ka soo baxay Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen saddex sarkaal oo Imaaraadka Carabta u dhashay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waa falkii ugu horreeyey oo saraakiil Imaaraati ah lagu beegsado laguna dilo ee ka dhaca xerada ciidanka tababarka Generaal Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho.